Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu soo ururin doonaa, islamarkaana aan kusoo gudbin doonaa. Weliba xitaa waxaanu ku hayaa warar xiiso badan oo update-kii suuqa kala iibsiga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boogsiyada ee Somib TV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal weli waxay push garaynaysaa wiilka cajiibka xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Dabcan qaddexe oo Partey iyo weliba xidiga cajiibka Martin Odegaard lagu daray xidiga Declan Rice, sidee buu noqon doonaa? Bal commentiga fekerkaaga hoose nagala wadaag. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aada loo daneynayo. Arsenal aad bay u push garaynaysaa, laakiin weli waxay ka hortegaysaa koox madax adag oo la yidhahdo West Ham. Weli wax dhammaaday ma jiro, buuq iyo weliba markaas jiid baa soconaya, laakiin isku dayo badan bay sameynayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba markaasi Federico Valverde. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna way daneynaysa wiilkaasi. Maantana falanqeyn waanu ka sameynay, waad ogeedeen, oo weliba xitaa waxaan ka hadlaynay suurtagalnimada ninkan inuu ka tago iyo qadka dhexe ee ka kooban lixda toddobada xidig markaasi ee Malaki Argentina. ESPN ayaa isagu markaa su-aal hordhigtay uu yidhi: "Anigu Chelsea maya, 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 anigu Madridi baan ahay, anigu waxaan ahay Madridista, maxaa Chelsea ii keenaya? Waxaan doonaya inaan ku raaxaysto," buu yidhi, isla markaana aan ka tago waayo qurux badan markaan adiga ugu fiican caalamka. Waxaan doonayaa inaan lasii markaa lasii joogo, lasii guuleysto jamaahiirta Malaki. Marka Federico Valverde ayaa daayirada kooxda markaa isagu kaga soo biiray kooxda koowaad markii laga soo iibiyey horyaalka wadankaasi Uruguay. Marka xidig cajiiba bay markaas iyagu helaya marka la eego. Dabcan warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa sabab u yeeleysa suurtagalnimada Firmino inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan marka la eego wiilkan waa wiil unbelievable, dood kama taagna, waa mid kamid a xidigaha cajiibka ah ee markaasi aan marna laga shakin karaynin, waana xidig dream ah runtii, laakiin waqtigiisii ugu fiicnaa wuu soo qaatay. Sidaasoo ay tahay haddana kama shakin karaysid isagu inuu yahay laacib tegay, sida kelmadu macna u leedahay. Si kastay haataba, xoguhu waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Manchester United xiisaheeda ninkii ahaa Kylian Mbappe ay sabab u noqonayso Real Madrid waqtiga ugu horeeya in Firmino ay aadaan, waa haddii ay ku fashilmaan wadahadalka ay kula jiraan ninkii Kylian Mbappe ahaa. Oo aad bay uga baqaysaa markaasi Madrid in magaceeda uu isticmaalo, isla markaana umuurihiisa shaksiga ama naadi kale dhaqaale uga daadsado, si isagu markaasi danihiis isagoo eeganaya dhaqaale fiican u faa-iido, Madridna meel cidlaa ay iyadu kusoo dhacdo. Markaasi Firmino markaa nadiga Real Madrid baa lala xiriirinaya. Xogihii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG shock bay sameyneysaa. Markan waxaa lagu soo duulayaa mid ka mid ah macalimiinta markaa ugu cajiibsan, wiilka lagu magacaabo markaasi Christophe Galtier, maadaama la celinayo Mikel Arteta bay doonayaan markaasi. Dabcan waxaa jiray saacadii lasoo dhaafay wadahadal la isku dayayay marka la eego kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo ay ku doonayeen inay ku qaataan ninka la yidhaahdo Julian Nagelsmann, laakiin wadahadaladu wax badan way socon waayeen, wax isbedelana markaas ama natiija lama helin. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Arteta inay doonayaan inay markaa iyagu qaataan, hadday ku fashilmaanna waxay qaadan doonaan Sergio Conceição oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Macalinka kooxdaas bay doonaya iyaguna wax heshiiso, laakiin labaduba ay la gaareen mid xitaa ma jiro. Marka PSG walle Arsenal ee kursigiinu ma naga, kursigiinu ma naga haddii loo yimid odaygii Arteta ahaa. Haddaad maaragta u totoosin weydaan kooxdu, reer boorso buu aadaya, idinka idin taallaa. Marka Manchester United ayaa isku dayeysa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Ollie Watkins. Ollie Watkins wuxuu ka mid yahay xidigaha uu cadarada ka sameeyey, Big Sixka dhulka ku jiidayo, United qabtayo, Liverpool iska haystayo, Arsenal waaba gurigeedii, gurigiisiiba. Macnaha koox kastoo arko wax kale waxa waaye ayuu isagu ahaa markaasi. Dabcan ma sahlana markaa nadiga kubadda cagta markaas. Anigu waxaan dhihi lahaa waa United kan hadday hesho bedel ahaan waxa waye waa idin anfacaya markaas, oo aad ku mid weyn aad idinku ku kabtaan marka wax kale, waayo kaas hadduu maqnaado kan baa idin joogo, isaguna fataago dhib badanoo dilaa ah. Marka the United waxay xiiseynaysaa Ollie Watkins baa leeyahay, sida The Athletic ay sheegayso. The Athleticna waa ku sheegay soo ma? The Athletic waa Ma sahlana markaasi. Martial iyo Rashford buu qalqiil gelinayaaba. Dabcan ninkii ahaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninkii ahaa Herbert Hainer, Herbert Hainer waxaa laleeyahay wuxuu xiiseynayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa Barcelona. Xiisaheeda buu ka hadlayaa iyo Kimmich. Isagu wuxuu rabaa inuu isagu si xiiseynayo sii joogo Kimmich, laakiin mushkilad baa jirto uu la kulmaya Kimmich. Aad baa loo daneynaya, nadiga kubadda cagta baa daneyneysa. Waxaan ka hadlaynaa nadigan aad bay u push gareyneysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas wuxuu yihi, horta midda koowaad, wax walba ka hor, Xavi laacib cajiib buu ahaa, ixtiraam weyn baan u hayaa Barcelona, laakiin ma fahmi kara buu yidhi, maanta o dhan laacibkeena waxay markaas si cad uga hadlayan iyo weerarkan nagu soo qaadayan. Joshua Kimmich waa dhagax asaasi, waa kooxda, ma baxayo. Ha, waxaan arkay Lewandowski lagu weydiinayo kulaha macalin kasta ninkaas yaa iska diidi kara? Cunugii waa waaleenba. Markaas habeenka markuu soo qor waayo, ha, Barcelona, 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 canugu Barcelona laga arka habeenkii. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay iyadu markaa ku kalsoonaaneysaa inay iyadu dhammaystiri karayso saxiixa xidiga Mason Mount. Dabcan dalab 60 milyan bay diyaarinaysaa, isla markaana doonaya inay kusoo qaataan wiilka Mount. Wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya waqtiyada soo aadan lagu dhawaaqi doono, maadaama dhinacyadu aad ay markaas iyagu ay ugu dagaalamayaan. Waa wiil cajiibo aan sahlayn, isla markaana unbelievable. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United in aad ay u daneyneyso wiilka lagu magacaabo Mason Mount. Markaa Mount waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable-ka ee dreamka aan sahlanayn, weliba xitaa cajiibka. The Mount 70 milyan baa la tilmaamaya inay ku push gareynayaan kooxda kubadda cagta United, halka ay doonayso 80 ilaa iyo markaas lacag lamid, lakiin 60 milyan hadday United geyso laga yaaba in loo ogolaado, maadaama sanadka ugu dambeeya isaga uu joogo oo xidigii ugu fiicnaya kooxda jooga buu ahaa iyo xidig lama taabtaana markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Barcelona oo laba ah iyo Real Madrid oo laba ah iyo weliba ninkii ahaa Enzo Fernandez baan kuu sheegaya. Dabcan Bellingham iyo Pedri iyo weliba markaasi Gavi, Enzo Fernandez iyo Camavinga. Horta shantan xidig adigu yaad qaadan lahayd maanta? Aad baa loo hadalhayay xidigahan, weliba xitaa waxaa laga doodayay xidiga ugu horeeya ee isagu markaasi noqon doona Ballon d'Or ku guuleysan doonaa. Intan xidig yaad is leedahay kan koowaad ee Ballon d'Orka isagu qaadan doona kaabuu noqon doonaa? Bal commentiga hoos tag, fekerkaaga hoose noogu qor marka ama noogu soo bandhig markaasi. Marka wax badan baa laga sugaya oo leeyahay armay dhacdaa waxaas iyo waxaas, waxaa xidiga oo Ballon d'Orkan kale kaga hormaray, wax badan baa la tilmaamay. Bal commentiga hoose tag, fikirkaaga nagala wadaag markaasi. Kubadda cagta Liverpoolna waxay xiiseyneysaa wiil daayaro cajiib oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka la yidhaahdo Alan Frela. Waa 21 jir, qiimaha markaa madaxiisa dul saaran lagu sheegay 10 milyan oo ganiga starlinka. Wiilka Liverpool ayaa leeyahay Jude Bellingham bay ku fashilmeen oo xidiga markaa waxay rabaan canuga yarka inay soo qaataan ay toos toosisaan. Markaa war Liverpool ay wax weyn la imaada meeshan, waxa waaye waxba ma tarayso oo aan waxba tarayn, wax shuba la imaada. Nadiga kubadda cagta markaa Barcelona wiilkeeda Xavi wuxuu isagu sheegay haddii la doonayo in kooxdan ay deganaato, qaddaxo cajiibana markaa la helo, waa in loo keenaa wiilka Zubimendi. Mar kale buu isagu u gudbiyey. Mundo Deportivo waxa ay tilmaamaysaa Gundogan iyo Kimmich iyo rag kale xiiseynayaan. Xavi wuxuu u arkayaa xidiga ugu wanaagsan ee markaa bedeli kara Busquets ninka la yidhaahdo Zubimendi. Martin ha la ii keeno haddaad rabtaan inay nabad iyo heshiis noqono. Odag warkiisu waa cad yahay, markaa aniga xidig kale ma doonayo buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaaba. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Karim waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable-ka isaguna markaa cajiibka oo 68 milyan baa lagu qiimeeya kooxda kubadda cagta Dortmund ay ku dalbanaysaa, laakiin Madrid ayaa la dhacsan wiilkan quality-giisa iyo tayada uu leeyahay, waxaana laga yaabaa mustaqbalka in safkooda iyagu ay ku xoojiyaan. Marka Madrid waxay rabtaa markaa ninkan inay soo qaadato markaasi. Ima Alphonso Davies waxaa leeyahay ninka isagu dee Madrid la xiriirinayo, marka waan arki doonaa.
Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa xidiga Kai Havertz, laakiin Bavaria aada ula dagaalamayso labada naadi. Waxaa leeyahay 70 milyan sheeka ayaa hadda ay gaari doontaa sheekadoodu. Weliba dagaalku waa soconaya maalmaha soo aadan, wax badan baana lagu dagaalami doonaa waqtiyada soo aadan, mana sahlanaan doono markaasi. Bavaria waxaa leeyahay ninkaas bay iyaguna danaynayaan, iyaguna waa la push garaynaya. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Al Nasri iyo weliba naadiga kale marka Itixaad waxay ku dagaalamayaan Kalidou Koulibaly iyo weliba Edouard Mendy. Markaasi dabcan labaduba Valère Ramdani ayaa wakiil u ah. Waxaa leeyahay Sacuudiga naadiyadiisa ayaa raadinayo, lacago waa libaal diyaar loo leeyahay 3 ilaa 4ta sano ee soo aadano, boqol boqolkiina milyan xaggaa tag oo kasoo qaata. Marka shubatin weli waa shaqaysan kartaa, marka halkaana wax kale waad ka dhigi kartaan, marka shaqaysta. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria madaxweynahooda ninkii Herbert Hainer waxa uu isagu tilmaamayaa PSG iyo weliba markaasi Hernandez miyaad kala soo wareegeysaan baa layidhi. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, wiilku waa wiil cajiib oo unbelievable ah. Wuxuu leeyahay horta mid baan idiin sheegaya buli, anigu laacibku waa laacib cajiiba, dhammaan waa la dhacsanya buu yidhi. PSG waa hataa waa danaynaysa waan maqlahay buu yidhi Lucas Hernandez. Annaguna xidigo badan baa nala xiriiriyo wiilkii Milan xitaa markaasi, laakiin wuxuu yidhi waqti xaadirkan way waa walaalo, kan PSG danaynaysa iyo kan waa walaalo. Markaasi waad ogtihiinba. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dalab rasmiya iyadoo ku gudbinaysa 35 milyan wiilkii ahaa Nicolas Jackson. Ninkaas bay push garaynayaan oo ay rabaan safkoodu inay geeyaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Wiilku waa gabagabeynayaan saxiixaasina, waa unbelievable markaasi ama dream buu u yahay. Xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United waxay beeninaysaa in iyagu ay la xiriireen wiilkii Theo Hernandez. Waxaana la tilmaamayaa in aysan waxba ka jirin Milan iyo weliba naadiga United cilaaqad heshiiskaana inuusan jirinba markaasi ama xiriirka. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United inay push garaynayso iyaduna xidigo badan oo Onana uu ku jiro, laakiin ma aha Theo Hernandez baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Dembele, waxaa leeyahay Dembele wuxuu yidhi anima garan karayo waxa markaa PSG laga sheegayo, laakiin anigu igu kalsoonaada buu yidhi, wax naga dhexeeya ma jiraan. De wuxuu yidhi anigu nadiga kubadda cagta Barcelona baan jooga ogsoon, laakiin 50 milyan baa lagu buurin karaa heshiiskiisa. Cid laakiin dhaqdhaqaaqad ma jirto. Hadda waxaa leeyahay ma rabtaa inaad baxa, iska bax baa leeyahay. Horaa lagu dheganaan jira ul ha bixin oo ha dhicin oo hadda maxaas ma jiraan, ma rabtaa inaad bax, bax baa leeyahay. Sii share garee, saxaabadin la wadaaga barnaamijyo xiisa badan baan kulmi doonaa. Salaam.